Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Hiiraan Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad u daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Wareegga Wararka waalaab aad ka daawan jirteen bogga YouTube-kan ku leenahay ee Hiiraan Channel. Intaan gudagalin barnaamijka, fadlan haddii aan ugu cusub tahay, ilmaamina subscribe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu hore markaasi aan muuqaal soo dhigno bogga YouTube-ka Hiiraan Channel aad u daawato. Sidoo kale asxaabtaadi la wadaag, fadlan share garee, qaybta commentigana afkaartaadi ku aadan qodobada aan uga hadlayna waad inagu rabi karta. Waad ku mahadsantihiin soo booqashada iyo la socodka barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Hiiraan Channel. Waa hagaag daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka Wareegga Wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda dalkani Kenya oo fasiraad nooc kale ah ka bixisay sababtay safiirkeeda ugala soo baxday dalka Soomaaliya. Suxufi caan ah oo u dhashay dalkani Kenya oo banaanka soo dhigay in dhulka laga leeyahay shidaalka ay leeyihiin Soomaaliya, balse aysan lahayn dowladda dalkani Kenya. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay xiisada Kenya iyo Soomaaliya, iyo waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeeni Wareegga Wararka ee alaab aad kala socon jirteen bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Hiiraan Channel. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, ha ilmaamin subscribe, like, share, comment. Waa hagaag, aan ku bilaabo daawadayaal barnaamijka Wareegga Wararka. Dowladda dalkani Kenya ayaa ka hadashay sababta ay safiirkeeda ugala baxday Soomaaliya, islamarkaana ay u amartay in midka Soomaaliya uu si deg deg ah ugu laabto dalka Soomaaliya. Kenya ayaa fasiraad nooc kale ah ku sheegtay sababta ay safiirkeeda ugala baxday waddanka Soomaaliya. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda dalkani Kenya, Ambassador Macharia Kamau, ayaa waxa uu sheegay in aynan Kenya erin safiirka Soomaaliya u jooga Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kaasi oo saaka dib ugu laabtay Soomaaliya. Ambassador Macharia Kamau ayaa qoraal uu bartiisa Twitterka ku qoray waxa uu sicitaan ku sameeyey sida warbaahinta uga hadashay tallaabadii Kenya ee ugu yeertay safiirka Soomaaliya, kuna wargelisay safiirka Soomaaliya in uu dib ugu laabto Soomaaliya. Qoraalkiisa oo u qornaa ayaa waxa uu ku bilaabay sida tan: "Uma aynan yeerin safiirkeena, ma aanan eriyin safiirka Soomaaliya, balse waxaan ugu wacnay wada tashiyo. Waxaan weydiisanay safiirkooda in uu dowladdiisa la soo tashado si aan u xallino arrintan, annaga oo ka duulayno macluumaad sugan iyo xog saxan oo labada dhinac ah." Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sidaasi boggiisa Twitter-ka kusoo qoray Ambassador Macharia Kamau. Isla wararkaasi haddii aan sii ambaqaado, tan iyo gelinkii dambe ee Sabtida markii dowladda dalkani Kenya ku dhawaaqday in danjiraheeda Soomaaliya ay u yeertay, kii Soomaaliyana ka erisay dalkani Kenya, ayaa baraha xiriirka bulshada si weyn looga hadlayay xiriirka xumaaday ee labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Dadka ka hadlay arrintan ayaa iskugu jira siyaasiyiin, mas-uuliyiin, aqoon-yahano wax falanqeeya iyo sidoo kale dadka muwaadiniinta ee u dhashay labada dal ee arrintaasi ka dhexayso Soomaaliya iyo sidoo kale dalkani Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa go-aanka safiir kala qaadashada ku dhawaaqday, waxayna barteeda Twitterka soo dhigtay qoraal ku aadan tallaabadaasi. Robert Alai oo ka mid ah dadka markaasi sida weyn looga yaqaano dalkani Kenya, baraha bulshadana wax ku qoro oona ka faallooda arrimaha gobolka, ayaa boggeysa Facebooka kusoo qoray in dhulka uu ku jiro shidaalka ay Soomaaliya beecisay uuba yahay mid ka tirsan xadka dhinaca biyaha Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Marka laga eego khariirada iyo xog hoose oo qoto dheer, Kenya waxaa keliya ay daandaasanayso Soomaaliya. Arrinta muranka badda waa mid adag oo aan la fahmi karin, laakiin qiyaas ahaan meelaha uu shidaalka ku jiro waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya. Hogaamiyaal hunguri weyn oo u dhashay Kenya ayaa isku daya in ay waddanka adeegsadaan si ay u fushadaan danahooda gaarka," ayuu yidhi Robert Alai oo boggiisa Facebooka qoraalkaasi soo dhigay. Hiiraan Channel ayaad naga daawanaysaan, barnaamijka Wareegga Wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Isla warbixinadaasi, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee sida weyn u dhaliilsan dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay go-aanka dowladda dalkani Kenya ee ku dhawaaqday. Xildhibaanka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay jawaab ka bixiso go-aanka dowladda Kenya oo dubaba 24 saac ee kasoo wareegatay, isagoo sheegay in aan loo baahnayn in lagu hor ordo madaxda dalka. Waxa uu yidhi: "Ma haboono in lagu hor ordo islamarkaana.
Ilama ahan in ummadda oo kiyaalla indhasaracaada si fudud loogu geliyo iyadoo cadifadooda kacsan laga faa'iidaysanayo. Waxaa ila quman in la sugo jawaabta ay bixiyaan madaxda. Warqadaha cabashada Kenya ay soo gaartay 10 maalmood ka hor oo jawaabtu kasoo bixi weyday ilaa iyo xalka meesha uu hadda marayo gaaray. 24 saacadood ayaa kasoo wareegatay go-aanka dowladda dalkani Kenya ee safiirkeeda u joogay Soomaaliya ugala baxday, kii Soomaaliyana ay dib ugu soo celisay waddanka Soomaaliya. Ilaa haddana uma malaynan in go-aankan kasoo baxay hay-adaha dowladda la sugayo. Waxa la sugayo waa shakhsiyaad dalka taladiisa iyagu isku koobay. Hiiraan Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Ugu dambeyn, qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka Ex Control Balcad ee wadada Warshada gobolka Banaadir, waxaana sida la sheegay lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Africa ee AMISOM. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in miinada nooca dhulka lagu aaso ah lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo wadada ku socday, islamarkaana ay maqleen jugta qaraxa. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darhayaan in qaraxa kadib ciidamada AMISOM ay rideen rasaas fara badan, hase yeeshee waxaa weli la ogeen khasaaraha qaraxa ciidamada AMISOM kasoo gaaray iyo in ay dad rayda wax ku noqdeen rasaasta ay fureen ciidamada AMISOM. Waxaa haatan hakad ku jira isku socodka dadka iyo gaadiidka wadada Warshada, gaar ahaan agagaarka Ex Control Balcad oo kaliya ka tirsan ciidamada AMISOM qarax lagula eegtay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Wareegga Wararka oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-kan ku leenahay ee Hiiraan Channel. Daawadayaal, haddii aad nagu cusubtay, aad danaynayso inaad nala joogto, fadlan ha ilmaamin subscribe, gambaleelka riixo, si muuqaalada aan soo gelin aad u noqoto daawadaha u hore daawadaad. Waad ku mahadsantihiin soo booqashada iyo la socodka barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Hiiraan Channel. Ee.